أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هادلا، فارتووا من ماء هذي المصطفى وسقاهم بعد نهل
على صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي.
Maantay waxay inoo tahay maalin qaali ah, waxay inoo tahay maalin weyn. Waa maalin aannu muujinayno farxadda aannu ku faraxsannahay nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasallam dhalashadiisii. Waa maalin aannu ku difaacayno aflagaadadii gaalka la odhan jiray Macron. Magiciisu waa Macron, laakiin waa makruuh. Xaqiiqada gaal makruuh oo la kahday wey. Isaga Macrona la yidhaha, laakiin waa makruuh cinda alcaalami biasri, caalamkoo dhan ayaa makruuhu ku yahay. Marka sidaas awgeed labadaa munaasabo ayaannu meeshan aannu ugu kulannay: ixtifaalka mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasallam aannu weynaynayno iyo difaaca nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aannu ka difaacayno dadka mujrimiinta ah ee shayaadiinta ah ee isku dayaya nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inay aflagaadeeyaan. Waxaana sharaf inoo weyn inoo ah sheekheenna faadilka ah, ashaykh alcallaama Sheekh Cusmaan Xidig, ixtifaal uu qabtay inaannu ka soo qayb galno sharaf weyn ayay inoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuudda sheekha dalka iyo diinta iyo ummadda uu ugu jiro Ilaahay ha ku guureeyo, cumrigiisana Allaha noo dheereeyo, caafimaadkiisana Allaha noo daa'imiyo. Sidaas awgeed dadka muslimiinta ah ee ixtifaalkan ka soo qayb galay dhammaantood waannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leennahay wada difaaca nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo majaalistan aad ku muujinaysaan maxabbada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed munaasabadani munaasabaadka kale waxay uga duwan tahay, fardahan waxaannu ku xasuusanaynaa nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa aahaartii uu ku kor yeelay diinteenna islaamka ah, waa raadadkii nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii ghaswatu Bani Qaynuqaac iyo ghaswatu Alaxsaab, duulaamadii faraha badnaa oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi caalamka uu diinta uu ku gaarsiiyey ayay xasuus inoo tahay. Maadaama ghasawaadka aannu ka qayb gelin, inaannu xasuusanno fardihii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dagaalami jiray, inaannu dadka muslimiinta aannu dib ugu celinno xasuustoodii, taariikhdii iyo halgankii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku xasuustay. Fardahana si gaar uu nabigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam. "Alkhayl macquudun fii nawaasiiha alkhayr," ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aadna uu u jeclaa fardaha nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waxaa khayr ayaa lagu guntay oo lagu xidhay fardaha ayuu ku tilmaamay nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Waxaannu rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maxabbada nebigeenna uu nagu nooleeyo, Ilaahay uu nagu dilo, caalamulislaami oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diinta nebigeenna sala allahu calayh wasalam iyo maxabbadiisa Allaha ku kor yeelo. Gaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeyana waxaannu leenahay: khadalahu Allaahu wa akhzaah, khadalahu Allaahu wa akhzaah. Saqadat Faransa, saqadat Faransa, saqadat Faransa, saqadat Faransa. Akhza Allaahu Macron, akhza Allaahu Macron, wa adallahu fi ddunya waalaakhira, wajacalahu Allaahu cibratan lilmuctabiriin. Allaahuma arinaa fi Macron cibratan yactabiru biha almuctabiruun. Allaahuma arinaa fi Macron yowman aswada yakunu cibratan likulli faajir وفاسق وكافر يا رب العزة والجلال والإكرام. الله أكبر، الله أكبر.
ملتجي من كربي أو شفا جسما عليلا عيللا، فدعا للخلق للدين بلا كسل عجز أخي ولا مالا.
صل يا ربي على خير.